Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada waxa ay geynaysaa ismaamulka Mandera oo laga diiwaan geliyey falal amni liddi ku ah. Ciidanka booliska waxa ay caawinayaan kuwa dadka deegaanka si ay uga hortagaan weerarada ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay in arrintani ay daba socoto kadib markii kooxo hubeysan ay fuliyeen weeraro ka dhan ah dadka deegaanka iyo afduub kol hore loo geystay mid ka mid ah gaadiidka dowladda hoose. Kenya ayaa hore u sameysay howlgallo culus oo ka dhan ah kooxahaasi. Laamaha ammaanka ayaana kordhiyey saldhigyada ay ku hubinayaan gaadiidka iyo isku socodka ay ku marayaan waddooyinka cabsida laga muujinayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro ay ka geysatay gudaha dalka Kenya, iyadoona ku dishay saraakiil iyo sidoo kale askar badan oo ka tirsan kuwa Kenya. Sidoo kale ismaamulka Mandera ayay waxa ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxo burcad ah dilal iyo dhaawac iyo afduub. Kenya ayaana ugu dambeyn halkaasi waxa ay geysay ciidamo dheeraad ah si ay ugu ilaaliyaan ismaamulka Mandera uguna hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayso gudaha dalkaasi Kenya. Sidoo kale Kenya ayaa ciidamo dheeraada waxa ay ku soo daabushay xuduudka labada wadan waa Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona laga cabsi qabo in weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayso gudaha dalka Kenya ay kordhiyaan, taas oo sababtay in Kenya mar kale ay isku dayeyso in ammaankeeda ay si weyn u sugto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.